Carbiska milatariyagagu duda xogay qabaan, caban damac keenay iyo
Cawan damac keenayo ciddana nimaanu dhalan, miyay iska celin karaan?
Maya, maya, maya. Markaan cirka iyo dhulkaba rasaas culus kala dhacnaye, siday cadadu ahayd.
Intay calfihii qubeen ka carareen maydadkee, maxaa carab soo lugo'ay?
Cajabe wayaabe daya.
Maxaa Afrikaan la cunay?
Markaan cirka iyo dhulkaba rasaas culus kala dhacnaye, siday cadadu ahayd. Carbiska milatariyagagu duda xogay qabaan, caban damac keenay iyo
Cawan damac keenayo ciddana nimaanu dhalan, miyay iska celin karaan?
Maya, maya, maya.
Keena kulan khayr Allah ka dhigo, mid abshirana Allah ka dhigo, mid cadowga iyo xaasidka naga qabtana Allah ka dhigo. Waa baabi'eene, inta kalena Ilaahay ha baabi'iyo. Dulmigay ku socnaadana Allah ku afgambiyo. Waa sida uu sheegay marka aan leeyahay waa fariid. Qofku wixiisii waxaan ahayn markuu ku indha adeego, haddii wuxuu uu fariidnimadaasuu keenaba haa buu isbada ilaa rug iyo raas iyo darbi iyo dariiq aadan lahayn. Marka intaad qaxarka aad soo martay qalcada ka dhisatay, kolley ujeeddo iyo hadaf bay lahaayeen. Waxaana u muuqatay waxaan annaka hadda aan noo muuqan oo hantideenna ah. Dhulkeenna khayr oo dhan baa ku duugan, barwaaqaan qabnaa, khayr baan qabnaa, laakiin kama aana faa'iidaysan. Haddase waxaad mooddaa in waaga noo baryey. Marka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi horta khayr Allaha siiyo, aragtida asagaa keenay. In alle intii garab siisay, hadday saraakiil yihiin iyo hadday aqoon-yahan yihiin iyo hadday shacab yihiinna, Ilaahay kulligood ha guuleeyo. Waxaa marka idinka waxa kaloo idinku sheegaya waxa ay tahay, bini aadanku wuxuu wax ku qabtaa waa moraalka, waana niyadda. Haddaad niyadda ka jaban tahay, wax kastoo aad haysatid ma horumari kartid, laakiin hadday kaa go'an tahay waxaasu waa laga jibba gaaraa. Dhallinyaro cusub baa tihiin, waa laga yaabaa kuwa antay ka tagaan kuwii bedeli lahaa inaad noqoto. Inta hadda dadkan jooga waaba dad waayeel, qof walba danihiisa iyo waqtigiisa waday, inkastoo saacad walba hadda dhallinyaraduba u badan tahay waxa dhinta. Marka waa sida la sheegay, marka ugu horreysa horta niyad keena, marka labaad isku dulqaata. Qof dabeecad xun, qof dabeecad fiican, intaba waa leedi. Bini aadankana qof un taladiis baa lagu socdaa. Guri iyo qoys hadduu dhismo, ninka iyo naagta mid baa dabeecad fiican, kulli ma wada fiicna, qofkaasaa wax wada. Idinka marka waxaa laydinka rabaa, maadaama isku hadaf iyo isku ujeeddo aad tihiin, ujeeddadiinnuna aysan ahayn dulmi iyo dhib, ay tahay difaaca iyo hantidaada inaad ku shahiidid, si fiican u dhimo. Waxaad u dhiman kartaa waa markaad daacad iyo kaliya laabta, aakhirana aad janno ku helaysa, adduunkana aad burhaan ku helaysa. Madaxweynuhuna 100 jeer buu sheegay, waxa weeye qof walba waxa uu yahay lagu abaalmarinaya hadhowaa, ama darajaha helo tan aakhire isagoo helaya, ilaa qof cadowga la dagaalamaya baa tan adduunkana helaya. Marka Ilaahay horta tawfiiqda hana wada waafajiyo, idinkana walaalo isjecel Allah ina ka dhigo, talooyinka kuwa qaatan Allah ina ka dhigo, guusha iyo garabka kuwa helna Allah ina ka dhigo. Ayagana intii dhimatana dhimata, inta kalena Ilaahay waxaan ka barnaa inuu si fudud sidii deeradii ay u yaacaan baan rajaynaynaa. Marka khayr baan idin rajaynaynaa, kuwii talada qaatana noqda.
Buntland isku duubnideedan ku diirsadaa oo dowlad iyo shacab badanaheenna guudu kece, oo dowlad iyo shacab badanaheenna guudu kece. Dadaalkaas badanna derajay ku gaarayaan, dadaalkaas badanna derajay ku gaarayaan. Cadowgii soo duulay dal shisheeye nooga yimi, cadowgii soo duulay dal shisheeye nooga yimi. War ciidan u diyaarsan oo doonayaan arkaa, oo ciidan u diyaarsan oo doonayaan arkaa. Durbaaba iska daba tegayo aan daalihayn, durbaaba iska daba tegayo aan daalihayn. Duruufta adag iyo waxay daalka ugu jiraan, duruufta adag iyo waxay duurka ugu jiraan.
Dalkiiyo diintiyo dadkooday dufaacayaan, dalkiiyo diintiyo dadkooday dufaacayaan. Markii aan daymoodo farxad baan dareemayaa, markii aan daymoodo farxad baan dareemayaa. Allaaha noo daayo dugsi bay inoo yihiin, Allaaha noo daayo dugsi bay inoo yihiin. Waxaa safar dheer ku yimi saajacyadii tolkay, waxaa safar dheer ku yimi saajacyadii tolkay. Muddaynu sugaynayoo aanay suurtagelin, muddaynu sugaynayoo aanay suurtagelin. Dariiqaa surima badanoo sinagu ahaa, dariiqaa surima badanoo sinagu ahaa. Oo masaarayn laami buuray dul soconayeen, masaarayn laami buuray dul soconayeen. Waddadu sahal maaha oo saaxi looma maro, waddadu sahal maaha oo saaxi looma maro. Dhabaaqo ma samaysna sabur bay ku soo mareen, dhabaaqo ma samaysna sabur bay ku soo mareen. Sudcaal adag bay saraakiishu soo galeen, sudcaal adag bay saraakiishu soo galeen. Oo jiid dagaalka safka horiyo jiiday ku sii socdaan, dagaalka safka horiyo jiiday ku sii socdaan. Ee salaamo ha yeelo Rabbigii subxaanaha. Budlaankay ku horamadhow dani halyeeyow, budlaankay ku horamadhow. Hoggaanka markuu qabsaday kaanu hodonayow, hoggaanka markuu qabsaday kaanu hodonayow. Midaanaan horay u aragow hilaac boxow, midaanaan horay u aragow hilaac boxow. Cadowgina soo handaday kii halaajiyow, cadowgina soo handaday kii halaajiyow. Oo ciidan heegan iyo kii hoobiyaa hordhigay, war ciidan heegan iyo kii hoobiyaha hordhigay. Oo hoogay kaga yeershay nimankii hilyaha xumaa, oo hoogay kaga yeershay nimankii hilyaha xumaa. Oo kaan ku hurudno bulshadu loo hanweeyahow, warkaan ku hurudno bulshadu loo hanweeyahow. Hoggaanka weligaa bahay geesi haybadlow, hoggaanka weligaa bahay geesi haybadlow. Ducaan ku horinayaaye horay u soco. Waa gunaanadkii dagaalku, waa gabagabo, waa gunaanadkii. Gadaalihii ugu dambeeyey garaacayaan, gadaalihii ugu dambeeyey garaacayaan. Oo guushibaa dhowo gelinbaa inoo ka dhiman, oo guushibaa dhowo gelinbaa inoo ka dhiman. Oo Daacishtii ganaaca weynayd inay go'een, oo Daacishtii ganaaca weynayd inay go'een. Inuu gurigoodii ba'ayo galow kuciyey, inuu gurigoodii ba'ayo galow kuciyey. Gardarradii eeday dadku waa la garanayaa, gardarradii eeday dadku waa la garanayaa. Guda jecel iyo garmaan geesihii Calbari, guda jecel iyo garmaan geesihii Calbari. Gurmadka gooriyo ayaam waa la geynayaa, gurmadka gooriyo ayaam waa la geynayaa. Oo gaacan maayaan ee guri bay ka dhiganayaan, oo gaacan maayaan ee guri bay ka dhiganayaan. Kugu markuu horo guuraagu soo galaan, kugu markuu horo guuraagu soo galaan. Dhammaan gacalkoodii goonyaa ka soo degaan, dhammaan gacalkoodii goonyaa ka soo degaan. Gallad Ilaahay iyo geelay ku maalayaan, gallad Ilaahay iyo geelay ku maalayaan. Gadaalaha hariyo nacabkay gumaadayaan, gadaalaha hariyo nacabkay gumaadayaan. Oo guuri maayaan halkaasay ka gooshayaan. Baa u dhaarto la soo dhammay.
Oo siciidanibaa u dhaarto la soo dhammayo, oo ciidamada dhiiran baa dhuumihii ugu galay, oo ciidamada dhiiran baa dhuumihii ugu galay. Barbaa dhimato, barbaa dhaawacoodii yaal, barbaysa soo dhiibayoo jeelasha la dhigay, ajnebigii laga dhammeeyo dhulkeenni nabad.
Weyneyd ciidanku daraawiishta ah oo Dhowre waa markii ugu horreysay oo ay soo galeen xerada, shaqadoodii koowaadna ay bilaabayaan, dib ugu noqonayaan. Ciidan waxaan isfaraynaa, waa dareemaynaa waqti dheer baynu soo bixinay juhdi ah, waxaan ka soo baxnay buuro, waxaan ka soo marray waddan dheer. Qodobka layna ka rabo, muhiimadda koowaad waxay tahay dadaalka ugu horreysa ka dabatagii haraagii intii harsanayd, meel alla meeshii ay raacdadooda haynagu daba tagno. Intii hore oo waqtigeena ku soo qaadana, juhdi ku soo bixinayna, waa dareemaysaan, la isfari mayo. Waxay nin ragay waa ogyahay, doqose loo sheegi mayo. Muhiimaddeeda ka labaad waxay tahay, haddii waxaynu ka nimi talisyo iyo dhul kala fog, waxaynuna wajahaynaa buurihii ugu adkaayo, dee ugu caqabadda badnaa. Nin walba waxaa rabaa inuu guntigiisa xiqsado, caagadiisa garabka ku qaato, ilaa wadan beerka wixiisa xiqsado, dalcadahaas iyo buurahaas iyo ilaa wadan beerka beede godka meesha alla meesha ku jiraan in loogu dhaco. Waqti isa siin ma leh, waqti dib inuu ku hara ma jirto. Facalkii koowaad iyo kii labaad, kii saddexaad baa bilowday. Marka kaa saddexaad baynu rabnaa inaynu dee waxa weeye gacanta gelino. Dadku intii hore waa la nafaqaystay, waxaa laga qabsaday wixii dee wax ku oolka ahaa, laakiin inaga inteena weli waa laaban tahay. Intaasaynu isfaraynaa. Teeda kale labaad, talisya baynu ka nimi, dee uga nimi ilaalintii iyo fariisimihii iyo dhulkii. Iyagana waxaanu faraynaa inay dee indho feejiigsan oo dee qaybteed taliska joogna bad iyo birba labada difaacayna, laakiin maanta inaynu u soo dhacno xeradii runta ahayd oo gudaha ahayd. Marka intaynu meesha uga nimina, waxaan rabnaa inay dee indho dheer u yeelasho, bad iyo bad difaacaan sidaynu hore ugu difaacaynay. Labadii talis, taliskii Dhuurbo iyo taliska Hooda, labadaasu dee waa xurmihii ee ka nimi. Ciidankii inta jirtana way noo joogtaa. Inteenna hadda marka halakan inuu qaaday inaynu xarunta gallo ama Jeceel gallo ama Tasjiici gallo ama Kalabayr gallo ama meeshii la oran jiray, maxay ahayd, Tuurmasaale, yah meeshii dee inuu ku dhacdo khariiradda oo siirugu inuu ku dhaco oo laynoo khariirdayo. Waxaan rabnaa dee intii wixii kale oo ina ka dhimana habaysigeena iyo dhaqaaqeenni waa dhaqaaq baynu nahay, waqti inoo haray ma jiro.
Raggii shuhadada ahaa dhiigga u shubay, u dhaawacmay, maanta u naafada u ah dalkooda, dhulkooda, intuba dhallinyar ahaayeen. Cadow ku soo duulay bayna iska difaacayeen, gunni bay diidanayeen. Annagoo dhallinyaradii ah maanta raggaas xaalad bay mareen nala midkaa dalka lahaa, waxay qabteen dhimashadoodii, dhaawacoodii, shuhadadoodii intii baxday inaan u soo aargudno. Dagaalkana si deg deg ah dowladdu meeshii ururka u didho baan diyaar u nahay inaan aadno, qabanno waajibaadkeenna shaqo aan ka soo gudano. Intaasaan kusoo gab.
Kan marka ugu horreysa waa gurmad, wuxuuna gurmad u yahay ciidamada soo gumaaday cayayaankii ku soo duulay dalkeenna, dabaadigii ka haray inay soo afjaraan ayay gurmad u yihiin insha Allah. Waxayna ka kala yimaadeen gobolka Mudug iyo Bari, labadaas ka kala yimaadeen, gaar ahaan waa beesha Wadalmuge bay ka yimaadeen ciidankan. Insha Allah waxaan idiin rajaynaynaa guul, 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 guul baan idiin rajaynaynaa insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar.
Halganku waa wax jira, waa inaan nimankaas buuraha ku jira la dagaalanno wey. Ciidankan asalkiisu wuxuu ka yimi Dhurbo iyo maaragtay Hoodaa. Hoodaa iyo Dhurbo waa saldhig Dhowre loo bixiyey oo laba ciidan ay hadda joogaan. Ciidamadaanna labadaba waxay ka yimaadeen Mudug iyo Bari, waxayna ka socdaan beesha Maxamed Talreer Wadamugay ka socdaan. Waxa weeye waxayna ku yimaadeen baaqii ahaa in macnaha cadowgan la iska celiyo oo buuraha ku jira. Waxayna diyaar u yihiin inay dagaalkaa ka qayb qaataan oo Daacish la dagaalamaan oo u dhintaan oo naftooda u huraan bay diyaar u yihiin. Baaqaanna waxa weye waa baaqii madaxweynaha, waa baaqii macnaha oo ummadda dhan oo maaragtay reer Puntland ay maanta isaga difaacayso nimankaas ina ku soo duulay oo caddaanka ah oo dhulkooda uga yimi inay ina laayaan, ina dilaan, dhulkeenna la wareegaan, ina cabsi geliyaan. Marka ka yeeli mayno. Waxaa la rabaa marka dhallinyaradiinnan Intii hore taliyaasha iyo dhammaan iyo wasiiradda iyo idin yidhaahdeen baa inoo ku filan farriin dhan in aad iska dhigtaan niman rag ah, geesiyaal ah, godadka ugu gala. Dhimashada qof walba waa dhimanaya, laakiin maanta qofkii halkaa ku dhinta ehlu janno. Wuxuu ehlu janno u yahay nin naftiisi iyo maalkiisi duulaan lagu soo yahay. Haddii uu iska celiyo oo ku dhinto waa ehlu janno, isagoona ehlu naar. Marka waxaa la rabaa naftaada u hur halkaa oo ku dhimo oo dil maaragta nimankaas soo duulay. Marka guul baa idiin rajaynayaa insha Allah. Waxa weeye waa idiin soo ducaynaynaa, mar walba garabkiinaan taagannahay. Madaxda iyo dowladduna waa idin aragtaa. Wixii aad u baahan tihiin hadda ciidan baa laydinku wareejiyey iyo talsiya ayaa laydin geynayaa. Waxa weeye waa laydin garab taagan yahay. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Bishii saddexaad sannadda 2025-ka waxaanu halkan ka ambabixinaynaa, ka macasalaamaynaynaa, uguna ducaynaynaa cutubyo ka mid ah ciidamada Daraawiishta Puntland, ciidankaas oo ah ka yimi deegaanada Murcanyo iyo Bursaalax ama deegaanada beesha Wadalmage. Waxaan idin leenahay guulaysta mar walba. Puntland ha guulaysato, madaxweynaheena qaaliga ha guulaysto.
Maanta ciidankan halkan jooga wuxuu u soo diyaargaroobay inuu qayb ka noqdo howlgalka la dagaalanka argagixisada inagu soo dushay, taas oo ka dhalatay markaynu dareennay, dowladdu dareentay, madaxweynuhu dareemay dhibaatada iyo culayska ka soo socda argagixisada. Waxaa la go'aansaday in layska celiyo lalana dagaalamo. Ilaahay mahadi, waa layska celiyey waana lala dagaalama. Waa warkooda waad haysaanoo dhibaatada iyo jabka gaareen waa la socotaan. Idinka waxaad u soo diyaargaroodeen inaad qayb ka noqotaan dagaalkaas. Dagaalkaas waxaynu la diriraynaa waa cadow dalal kale ka yimid oo soo duulay. Saddex qodob bay u soo duuleen. Waxay u soo duuleen dadkeenna dhiiggiisa inay daadiyaan, hantideenna inay dhacaan oo ay cabsigelin ayna cabsigelinayaan ku dhacaan, iyo marka ugu dambaysa dadkeenna inay duulaystaan. Saddexdaa qodob bay u soo duuleen. Saddexdaa qodob ma ka yeelaynaa? Saddexdaa ma ka yeelaynaa? Waxaynu go'aansannay inaynu la diriirno, iskana celinno ilaa iyo kan u dambeeya u dhintan inaynu dagaalka wadno. Yaa la diriiri kara? Waxaa la diriiri kara wiil dalkiisii jooga, gurigiisii jooga, diyaarsan oo diyaarsan daalimka inuu iska cesho. Waxaa laydinka doonayaa dagaalku haddaad dagaalba maqasho, dee waa diriir la diriirayo, la isdilayo weeye. Waxaa la rabaa nin walba inuu laba nin noqdo, nin walba inuu 10 nin noqdo. Waa inaad ku talagashaa inaad 10 nin oo cadow iska dhiciso. Waa inaad ku talagashaa dalka adigu inaad leedahay, aad og tahay, kanna inuu daalim duulaan ku yimid inuu yahay adigu og tahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa, ciidan waa kala dambayn. Saddex ciidan ma jirto. Ciidanku waa laba keliya, taliye iyo loo taliye. Nin kale oo saddexaad ma jiro. Waxaa la rabaa inaad amaawiirta iyo sistamka ciidanku leeyahay aad u hoggaansantaan. Dowladdiinnu garabkiinay taaganta, waxay idinla garab taagan tahay wax allaala waxaad u baahataan. Idinkana maxaa laydinka rabaa? Inaad dalkiinna difaacataan. Waxaa weeyaan dalkaanu jiilba jiil baa soo difaaci jiray. Maanta anagu waa yeeladii manaa, laakiin dhallinyarada u soo kacaysa ee la rabo jiilkaana hadda soo kacay waa idinka. Maalintiinniba taaganta. Maalintiina la rabaa inaad dirirtaan. Maalintiina la doonayaa inaad noqotaan kuwa cadowga ka guulaysta ee guusha gaara. Waxaan hadalkayga ku soo gaabinayaa, waxaa inoo ballana u diyaarsanaa cadowga, waxaa inoo ballama u dulqaadasho wakhtiga adag, waxaa inoo ballana inaad dhaxanta iyo qabowga iyo buuraha iyo wax walba aad noqotaan kuwo u dulqaata. Intaasaa inoo ballana insha Allahu tacaala. Waxaan hadalkeena ku guulaysanayna, aan ku dhammaystiranaynaa Puntland guul, Puntland guul, Puntland guul. Cadowguna ha dhaco.
Innagu dhulkeenni nafteenni baa lanoogu yimi. Hadda intaynu iska tagno, muxuu ahaayey, Libiya iyo Tunisiya iyo haddii Ilaahay kuu roon yahayey Sacuudiga iyo kama dagaalami karno. Sababaynu u tegi karnaa oo caqligeennu ina siin maayo, waayo innaga caqligeennu wuxuu ina siinaya inaynu ummad dullayno baynaan rabin, laakiin iyagu waxay rabaan inay ku duleeyaan.
Inay dulmiga ninku markuu ku socdo ma qarsoomo. Mabda'una waxa weeye ninkii dhulkiisa le lagama adkaado. Xaaqin iyo baa la yidhi dhul kee hor dhammaada, xaaqinkaa dhammaada. Hadda waxa weye nimankaas waxay ahaayeen ba haddeer gabagaba weeye. Raggii istabal raacin lahaa oo ragga nasin lahaa baa tihiin. Hadda ku soo dhowaada, aad baa niman dhallinyaro oo firfircoon oo muxuu ahay cusub baa tihiin. Ku soo dhowaada insha Allahu. Khayrka iyagu ay ka baaranayeen iyo dahabyada ay ka guranayeen innagaa guran doona haddii Ilahay idmo. Inaanba ogeynba isagu dhulku waa dahab miiran.